Lagu cayaaro ma bannaana, maxaa yeele asalka waxyaabaha la cayaarayo ayaa bannaanaynba in la keena iska daa masaajide. Waxaan markaa arkayay culummo iyagu odhanaya way waxa weeye way bannaan tahay. Anigu culummada wax kama sheegayo, maxaa yeele dadka culummada ka lusha ma ahi, laakiin waxaan ka warramayaa waana sida waxa weeyaan toosane mas'alada in laga warramo. Mas'alada waxay tahay weliba waxyaabay soo qaateen waxa weeye waxaa ka mid a xadiidka Abu Hurayra oo waxa weeyaan lahaa waqti ay xabashadu ku cayaarayeen nebiga agtiisa ayaa waxa u soo gala waxa weeyaan Cumar, fa ahwa ilaa xasaba'in fa xasabahum biha. Waxuu Cumar u hoobta dhagaxaan quruxyo ah so uu wax ugu tuuro rasuulka sal alla alay wasalam. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka wuxuu yidhi: "Dachum yaa Cumar, Cumar oo ka leexo nimanka, ha iska cayaaraane ka leexo nimankaas." Marka xabashada ah waxay ku cayaarayeen waramadooda. Waramkuna in lagu cayaaro oo waxa weeyaan lagu tababarto asalka waa bannaanaa, maxaa yeele waa waxyaabaha lagu dagaalamo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa weye waxuu odhanayaa: "Waacidduu lahu ma stadactum min quwa, waacidduu lahu ma stadactum min quwa." Markuu Rabbi ka warramaya acdaada iyo cadowyada waxyaabaha loo diyaarsanayo, in waxa weeyaan qofku waxuu heli karo u diyaarsado oo qofku isu diyaariyo. Marka warankuna waxyaabaha waxa weeyaan cadow lagula diriro, laakiin adugu turub kaana meelgey, adugu waa aalad shaydaan. Laadhuuga isaguna laftigiisuba xadiisku ku yimidba iyo waxyaabahan kaloo geybka ah in la yidhaha owladda la rabo in lagu mashquuliyo, waxyaabahaasu waxay ihaano ku yihiin masaajidka Alleh, maxaa yeelay asalka shayga laftigiisa ayaaba xaaran ahaaba. Marka in la yidhaha masaajidda ilmaha waxa weeye xumaan looga celinayaa, waa masaajidka Ilaah la waxa la ihaanaysanayo, maxaa yeelay shayga lagu dhex qabanayo wax loogu talagala ma ahan. Masaajidka Ilahay waxaa loogu talagalay cibaado. Waxa weeyaan waa xarun ay muslimiintu leeyihiin, xarun shayaadiin loogu adeego oo shaydaanka loogu adeego oo geymkii bakhtigaha lagu fiirsado oo waxa weeyaan waxa turubkii lagu cayaaro ama laadhugii laftigiisa lagu cayaaro, xaruntaasu ma ahan. Marka waxa weeyaan mas'alada waxay ahaydba waxa weeyaan nimankaanu ciyaarayeen oo xataa ay tilmaamay xadiidka Caaisha waxa weye tilmaamayaba waqtigu waqti ciiday ahayd, waqtigu waqti ciidana waa ahayd, waxayna ku ciyaarayeen waramadooda. Waramka in lagu cayaaro oo waxa weeyaan lagu tababartana hadda qiyaas ahaan waa loo soo qaadan karaa waxyaabo la mid ah shayga. Marka muqiisu calayhiga waxa weye loo qiyaas qaadanayana waa inuu asalka shaygan waxa weeyaan shayga faraca ah waa inuu asalka waxa weeye aqbali karo oo aqbali karo. Marka waxyaaba iyagoo meesha ay u soo qaateen xadiidkanu ma aqbali karo, maxaa yeele wuxuu ka warramayaa waramo waxa weeyaan iyo leeb lagu tababaranayo. Xayaarta noocaasa marka ee geymka iyo tuubka looma soo qaadan karo. Marka waxyaabaha waxa weeyaan lagu cayaarayo ee ay dhaci karta masaajidka inay aqbali karaan waa waxa la u dhigmaya waranka iyo waxyaaba la midka ah. Ama in loo soo daliisho turubkii oo la yidhaha waxa weeye turubka iyo laadhuuga iyo waxyaabahan balaayo ee la cayaarayo.